Mahad waxa iskale Ilaahena maaliga, mahad waxa iskale Ilaahena maaliga, madasha quruxdaliyo kulankeenna maamuskale, madasha quruxdaliyo xafladeenna maamuskale, mas-uulada jooga mahad baanu celinayaa.
Bulshada iyo waxgaradka deegaan beereedka Xamur ee degmada Boosaaso ayaa kulan qada sharafa ku maamusay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu aada u sarreeya ayaa lagu soo bandhigay kheyraadka uu gaarka u leeyahay deegaankan iyo baahiyaha uu qabo. Deegaan beereedka Xamur ayaa qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jira degmada Boosaaso, isaga oo deris la ah deegaanka Laag. Caaqil Cabdi Faarax ayaa madasha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda, waxaana sidoo kale hadalka uga dambeeyey nabadoonno, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoona ku dheeraaday kheyraadka deegaanka iyo baahiyaha uu qabo.
Xamur baa horta meeshan la yidhahdaa magaceeda. Waa ballaaran tahay, waa deegaan ballaaran. Xagga waxayna ka xiga tuulooyin badan oo ay ka mid tahay tuulada Dabeer, oo ay ka mid tahay tuulada Cagta Jabsan, oo ay ka mid tahay tuulada Canjeel. Dhinaca kanna waxayna ka xiga tuulooyin fara badan oo haddeer aanan tirin karin. Waxaannu jeclahayn xilli xun baad noo timaadeenoo siyaasiyiintu way iska farsamo badan yihiinoo waxaan rabnay inaad barqa noo timaadaan, saaad dhulka oo dhan u soo martaaniin oo cagta ugu soo dhifataaniin oo aad u soo aragtaaniin deegaamada duruufaha ka jira, dabeecadaha ka jira, sida loogu nool yahay, sida loo yaallo, waxa ku yaal oo maxay tahay khayraadka oo beeraha ka soo baxay, xoolaha jooga, dadka ku nool, duruufaha ay qabaaniin. Haddee xilli adag baad noo timaadeen oo waxaad istiraadeen malaha haddaa xilligaa isku beegtaaniin dee meel waad u dhaqaaqi kartaaniin maba jirto, duruuftaan idiin saamaxayn. Laakiin waxaan idinka codsanayaa haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo, maanta waa maalintaasoo haddee maalina ma harin, laakiin wixii ka dambeeya socodkiinnu waa ballaaran doonaa, hawshiisuna waa badan doontaa, kaba fiican baad soo qaadan doontaan haddii Alla yaray oo aad ku socotaanin.
Waxaan u malaya waxqabadka maanta ama ha ahaato dadkan Xamur degan ama Laag ama Karin intan deganba ha ahaatee, ama shacabkan haddeer gobolka Bari intay xukuntaba ha ahaatee, maanta xildhibaanada jooga iyo golaha deegaanka u soo baxay waxqabadkooda waa laydka fadhiyaa. Guddoomiyahana ugu horreeya iyo tiimka uu hadda guddoomiyaha u yahay.
Ninkii halkan haddeer beertiisa iyo xoolihiisa iyo wixiisa isku baalkaystaa waa xaafad magaaladii ka mid ah. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, anuu kolley dee maanta ay igu hore halkan oo aan imi, hunguri badan baa iga galay oo haddeer waxaan rabaa inaan Cabdi Faarax la soo dego oo aan waxa weeye beertaydu iyo waxayga aan iskala soo samaysto.
Tuulo waxay hoos tagtaa degmo. Wax kasta oo ka dhinma maamulkeeda cusub iyo golaheeda degaanka bay marti uga yihiin dadka ereyada Xamur iyo Laag dadka degaa. Waxalle wixii horay ugu dhinnaa iyo waxay ugu dari karaanba, wixii horay u tabanayeen iyo wixii aanay tabanaynba, waxa ugu xel saaran golaha degaanka iyo dowladda hoose.
Xildhibaan Joker oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankooda u mahadceliyey bulshada deegaanka, waxaana ay xuseen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanka.
Insha Allah bidmillaahi kariim, goobahan iyo goobta ay la midka tahayba waa meelaha aynu u baahannahay inay runtii ay mataqaanaa aynu ka shaqayno, inay noqdaan goobaha aan dalxiiska dadka u keeno. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadaba waxaan runtii kula dardaarmayaa meelahan oo kale oo runtii ilqabadka leh oo runtii goobaha dalxiiska leh. Waxaan filayaa waxaa la yidhaahdo cunadii hadda halkan aan ku cunnay magaalada kumayna cunin haddaynu joogi lahayn. Waxaa la yidhahdo marka meelahan oo kale waxay nooga baahan yihiin inaynu runtii loo qareemo.
Bacda salaan, waxay noo tahay sharaf iyo farxad inaan maanta halkan idinla joogno, inaan Xamur joogno. Baahiyihii iyo horumar la'aanta ka jirta deegaanka odayaashii iyo cuqaydii baa hore uga hadlay. Anigu dee beeraley baan haya, beeraleydu iska war haysaaye. Marka baahiyaha ka jira deegaanka waan ka war hayaa, waana deegaan hoos yimaada magaalada Boosaaso. Odayaashana hore baan soo aragnay, xildhibaanadana waan ka wada hadalnay in magaalooyinka la mida Xamur iyo Dameer iyo Canjeel iyo and so on In runtii waxqabadka iyo gargaarka bini'aadanimo ee gaara deegaanada kale iyo xaafadaha magaalada Boosaaso ay ula mid tahay, insha Allah uuna soo gaari doono.
Waxaan leeyahay caaqil, geedka dhirta u weyn oo harka wanaagsan haadda xaarkeedaa ku yaal, dadkana ninka u wanaagsan xanta dadkaa ku taal. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo abaal ha kaa siiyo. Isku tashi aynu samayno, jeebkeennana aynu maallo waxyaabaha yaryaroo magaranaysa, ama iskoolaadka ha ahaato ama waddooyinka ha ahaato, inaynu magaranaysaa ku tashanno jeebkeenna weeye. Dadka jaaliyadeenna banaanada dadka inoo jira si aynu wax u qabsanno, far kaliya fool ma noqdo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.